Calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan Arsenal xaaladda ku xun saacadii ugu dambeeyay. Waa loo yaabaa maanta waa maalin Arsenal wadnuhu dhagleynayo, maadaama suuqii kala iibsiga koobka adduunka uu ku egyahay. Waxaan eegi doonaa wax walba loo leeyahay Arsenal, suuqa kala iibsiga kooxda Manchester United, suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaan eegi doonaa koobka kooxaha adduunka bilaabanaya, Chelsea oo loo yaabo, Man City oo shoog lagu ridi doono. Doonaa sidoo kale akhbaaraadkii ugu dambeeyey hadda Messi iyo Ronaldo waa sidee? Cristiano markuu United koob ku guuleystay miyuu weli kabtii Messi gashan karaa? Iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona asxaabtahay. Subscribe ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamay asxaabtahay. Bal cayaarihii baan eegi doonaayo. Waxa weeyaan saakay intaan kala iibsi ugu gudbin, Ingiriiska caawa ciyaari doona. Kole ciyaar saaxiibtinimo waxay la ciyaarayaan Senegal. England laba koob ayuu haystaa weligii. Senegal yani haw Senegal aba laba koob haysta runtii. Englandka dhan ee reer fanayga ah saas uwa warka badan weligiis halkaa koob bis buu qaaday. Ka war, waa koob adduun. Euro meel kuma sheegiyo, wax kale meel kuma sheegiyo, halkaas mundiyaal buu haystaa, waana 58 sano ka hor. Waa ya reer fanay Senegal xataa koob ma ahan. Yahu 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 yahu. Koley waxa weeyaan, koley waxaa still la filaya Bukayo Saka inuu ciyaartii ugu horeeyey kolba u ciyaari doono macalinkan cusub Thomas Tuchel. Ilaa hadda Bukayo manu ka hoos ciyaarin macalinkan, balse waxaa kaa yaabina wey runtii Bukayo xitaa waa taan mar badan dhahayno Bukayo sida Bukayo Ash ma ahan. Waarnimayo Bukayo Ashman waataan lahayn, nin daalan buu muuqdaabe, si baa loo haystaa canugii, si uu yar caajisan yahay. Waa Bukayo Saka iyo warbaahinta Ingiriiskan arka waxay leeyihiin Bukayo Saka ma ahan ciyaaryahankii aan naqaanay, yacni kadib markuu dhaawac ka soo laabtay. Cunugan dhaawacii uu kasoo laabtay ciyaartii Madrid kadib markii qaliin lagu sameeyey ninkan uu ciyaartii Madrid imaaday kadib, ninkan ninkii ma ahan. Ya waa Bukayo Saka daala nafta ka dhacaysa weeyaan runtii. Marka ma baahma ninkii jiidi karay Arsenal. Marka ninkan qaliinkii kadib ash ma ahan lagu leeyahay runtii. Marka kolley still wuxuu sugayaa ciyaartii ugu horreeyay tababaraan cusub inuu ka hoos ciyaaro, laakiin kooxdiisa Arsenal maanta wadnaha dhagleynaya. Waxa weeyaan Arsenal inta iska warwareegayso ya aa lagu imaanaa. Maantaba saakayba warbaahinta Ingiriiska waxaa lagu gaxweynayaa deadline dayga inuu yahay maanta, deadline dayga suuqa kala iibsiga koobka kooxaha adduunka inuu maanta ku egyahay. Al Hilaal waxay rabaan maanta in si kastaba la wareegaan Sesko. Sesko xalaya lasoo galay arrinkiisa. Arsenal Gyökereski waa kasoo baxday. Gyökereski hadda Man United ku daba maqan, walow Osimhen suuqa uu joogo iska diiday Carabta inuu aado, waa nin kaloo option oo suuqa yaalla runtii. Laakiin Arsenal Sesko ayay rabaan, inkastoo warku qaar ay leeyihin Sesko wuxuu rabaa inuu iska sii joogo Yurub, haddana maanta waxay Al Hilaal isku dayeysaa le runtii lacag mala diidaan ah yaa inay u diraan Benjamin Sesko, ay yidhahdaan warkaalay nagu soo biir, ilan maanta ayuu suuq ku egyahay. Waxay isku dayeysaa Al Hilaal maanta inay ciyaaryahan walba qaadato ama weeryahan si walba weeryahan inay qaadato. Waxay rabaan in Madrid kulanka ay la ciyaarayaan 18-ka bishan inay ka horgeeyaan biro. Maantana suuqiyaa ku eg macnaha. Marka Al Hilaal guuldarooyin baa suuqa ka qabsaday. Bruno ayaa diiday, Osimhen ayaa diiday, waxaa diiday Theo Hernandez ayaa diiday. Marka Arsenal walwal weyn ayaa haya maanta. Waxaa leeyahay Arsenal ilaa intay walwalsan tahay maanta oo dhididka ka socdaa ya. Marka Al Hilaal Sesko iyo maanta waa la arkaya haddii ninkanu ay mataqaana yani ay gacanta ku dhigaan iyo haddii kale. Suuqu kala iibsi kooxaha adduunka wuxuu caawa xirmayaa xaggeena marka ay tahay koobka kooxaha adduunka keliya suuqan u furan yahay. Suuq weynuhu kale wuxuu furmayaa 16-ka ilaa iyo 1da September ayuu dib u furmayaa. Laakiin caawa suuqan markay annaga 3 saac habeenimo noo tahay ya ayuu suuqan xirmayaa oo kooxaha adduunka. Hadda fiir Man City oo kale, xataa jeerka saacad ugu dambeeyey dhan inay ka dhigaan ay rabaan. Labadii kale waaba way ku dhawaaqeen, ninka kale macnaha Nuuri, kii kale waxa weeyaan saacadahan bay ku dhawaaqayaan soo socda. Shalay heshiis bay la gaareen Lyon, ninkii Isniina ku dhawaaqaan bay rabaan. Marka koox walbo kooxa adduunka ciyaaraysa way isboobsiinayaan ya oo ilan deadline waa maanta. Maanta waxaa koobka adduunka 1da ilaa iyo 10-ka baa la siiyey. Ciyaaryahan kasta wixii ka dambeeya maanta yimaada ma soo qaadan karaan oo koobkan uma ciyaarayo. Midda kale, kooxuhu weli ciyaaryahanno way qaadan karaan, laakiin ma register gareyn karaan ilaa suuqa dib loogu furo. Waa sababta loo baahan yahay marka 16-ka Juun kooxuhu kale inay iska sugaan. Intaa waa intaayo kolley Arsenal marka waxa weeyaan xaalad baa maanta haysata nimanka. Marka waqti uma harsan ilaa lacagna way iska haystaan, jawaankii inay kor saaraan bay rabaan ninkii saska ah, kii saskihiina waa laidinku haystaa maanta, walow laakiin raje i jirto runtii iska diidi kara isna. Waxa weeyaan ninka Yurub ayuu rabaa baa leeyahay runtii. Hadday timaadaan waa arki doonaa dalab lama diidaana.
Dhankan waxaan arkaynaa sidoo kale Zubimendi, Arsenal waa nin kale oo xaalad daraamo ay ka taagan tahay ya, maxaa yeelay Real Madrid waxay doonayaan oo ay rajeynayaan inay ku garaacaan Arsenal saxiixa Zubimendi ya oo reer Sociedad. Ninkan saacad ugu dambeeyay Alonso ayaa soo galay tartankiisa. Marka Arsenal waxay rabeen ninkan maadaama uu ka tagay Jorginho in iyana ay qaataan. Waa meel kale oo Arsenal looga dhagan yahayo. Marka Arsenal saacadii ugu dambeeyay toosh ayaa lagu wada ifinaya. Waxaa leeyahay runtii intaad meelaha warwareegeyseen ka xaxaabiya, waa kaas imisaan lahaa meelaha intay iska warwareegayaan lagu soo kala kaca. Dhankan City waxa weeyaan ninkii waa ka tegay golhayihii kooxda Chelsea Bettinelli, wuxuuna ku biiray Manchester City, waana goolhayahooda saddexaad baa leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan City xataa waxay ninkan isku dayi doonaan inay isna hore u wataan saddexdooda goolhayo inay wataan bay doonayaan, kana ay hore u wataano, yani labada goolhay kii kale waa duqoomu tahay, kana booska saddexaad geliyeen, goolhay saddexaad u isticmaalayaan, isaga xataa wuu raacayaa baa leeyahay runtii. Marka xilli Chelsea iyana weli ay ka daba maqan tahay goolhayihii AC Milan Maignan, weli labada koox waxbaa u socda wadahadal, waana deadline day. Iyago xataa Chelsea waxay rabaan maanta inay ka gaarsiiyaan ninkan oo Milan lacag lama diidaan ay u diraan. Waliba ciyaaryahanku wuxuu rabaa in heshiiska la dhamaystiro inta uusan suuqa xiramin maanta oo uu ciyaaryahanku raaco, uu rabaa blue Mareykanka u raaco. Marka waa kaa xilli super computer saacad ugu dambeeyay Chelsea uu si shock u sheegay in Chelsea macnaha yacni uu sahdaaliyay wareegga 16 koobka wax adduunka inaanu dhaafi doonin. Waa Chelsea saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanna gadanaysay, laakiin waxay saadaaliyeen Man City inay final gaari doonto, balse waxay kusii dheeleen bahash markay yidhahdeen Man City-dina waxaa kasii qaadaysa Benfica. Aw ummadii kale markii koobka dhan oo waxaas dhan Chelsea 16ka lagu reebay oo Man City final la gaarto, waa u qalantay ha gaartee, laakiin meesha Benfica ka imaanaysa la oo haddana Benfica koobka qaadaysa la yiri. Super computer waa reer Madrid iyo reerihii kale ma ku raacayaan waxa ka, laakiin miyaanu Madrid iyo Man City kala dhamaanayn? Hadda bracketka markaad fiiriso, hadda way still Madrid iyo Man City isku wadaa. Day bracketkan fiiriso, koobka waxaa adduunka loo la sameeyey ya, xataa waxaa leeyahay waa isku dhinac, cidan iyo cidan isu huraan ka war. Mbappe halkaas waa joomo ya oo maalin goolaha macnaha mis markaas caafimaad ma qabin, ma soo diyaar garoodeen hadda markaan ya Man City. Sidoo kale Inter hataa isku wada waa dadkan waraa jirida biishi mujida xariifiin waa reer gambarlayaal reer Barcelona mugta Cusmaan inay gambar ka dawataan, weli xataa isma dhiibin inay koobkan koox adduunka hor istaagaan rabaan. Isaga wadadiisa wax leba ku jiro Bayern Munich wax noocaas leba ku jire. Marka calaa ayi xaal geedku Benfica qaadays buu ku yiri yahu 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 yahu. Marka intaas waa inta. Dhinaca kale 2 sana laga joogaa Manchester markii Man City ay saddex ley koob ku guuleystay. Ka war saddex ley kooba waxa weeyaan nimankan caadi halka sana u kacdo waa aruursanaya. Waa sababta maalin Liverpool forje la yiri halkiina sana aruursan kartaan sidii City oo kale. United dib ay u cayaan baa la yiri isbuucan arrinta Gyökeres oo ay doonayaan inay heshiiskan gacanta yacni dhameeyaan. Man United inay Gyökeres rabto war al-oya macan, waa serious, aad bay u rabaan Gyökeres oo inay qaataan. Waa ninka 102 ciyaarood labadii san ugu dambeeyay u ciyaaray kooxdiisa u dhaliyay 97 gool. Hawshaas war weyn waa 97 goolaan dhaliyay 102 kulan 2 sano gudaheeda ayaa waar Manchester gacan badbaaday gelaysaa. Xilli saacad ugu dambeeyay Man United 10 ciyaaryahan uu kamid yahay Christian Eriksen ay saacad ugu dambeeyay yiraahdeen duurkiina gala, kooxdan waa la kala yareynaya, waa la kala fasaxaya, waa tiil remoog tahay. Manchester baa xataa shaqaalo badan bay UK ku fasixi doontaa, baagamundada ku badin doontaa Ingiriiska. Ciyaartooyga la fasaxay Eriksen, Evans baa ku jira, Lindelof baa ku jira, rag waaweyn ya. Marka rag badan baa meeshii ka baxaya. Marka kolley ciyaaryahanada hadda Man United heshiiska kula jirana waxaa kamid ah waa badan yihiin kolley, waa iyagana intaas waa la fasaxay, waa fasaxantii waa la dhihi karaa. Inta kale marka Garnacho kale, Sancho kale, Rashford oo kale, dadkaas koox soo dalbataa la rabaa iyo lacag ay ka helaan. Marka taas waa taa. Madrid waxay maanta oo Talaada soo bandhigi doontaa Dean Huijsen. Ninkan laacib waa, ninkan khatar waa, inkastoo habeen yani Ronaldo uu gool dhaliyey oo ay Portugal laba jeer shabaqa kuwaas gaareen, ninkan waa fadhiya, laakiin difaaciisa iyo aamin waaweynka waa ninkan haneed la waa abujoog leh, waana sharxa banooniga aan ku yiri ninkan ya, ninkan khatar waa. Maanta lasoo bandhigaya. Taas waa taa. Xalay halaan gool ayuu ku turtayoo si fiican buu isugu diyaarinaya koobka wax adduunka ka hor. Lixdii ciyaar lasoo dhaaf Norway u ciyaaray, Slovenia waa ka dhaliyey, Slovenia wuu ka dhaliyay, ku caawiyey Kazakhstan saddex gool, Moldova hal, Israel hal, Italy hal, Estonia hal. Weliba 43 gool Norway, 43 ciyaar Norway u ciyaaray, 42 gool ayuu ninkan u dhaliyey. Midda kale, Norway qarnigan aan ku jirno tan iyo 2001 kasoo bilow ilaa aan marna uma soo bixin World Cupka, lix jeer isku dayeen, laakiin iminku sanadkan way usoo bixi karaan. Maxaa yeelay Israel koobka adduunka 2026 afar ciyaar bay guul ku furteenba isku xiga, groupka iyagaaba hogaaminayaba. Talyaani Yahuuda, bal fiir xalwa, inkastoo Talyaani uu badiyay, bal fiir meeshuu joogo.
Yahu waa badiyeen, laakiin xal ciyaartoodiiyo ya Raspadori weligiiba waa lagu badbaadi jiray ninkan. Ya marka waa ka De Bruyne iyo xalay Belgium ciyaartoodii Wales bay iska yaabsadeen, 7 gool ciyaar iska dhil bay ahayd. Doku ilaa iyo Tielemans iyo Lukaku iyo Kevin ayaa gool dhaliyay. Kevin still waxaa la filaya inuu qabto dhankan iyo Napoli isbuucan marka oo uu tijaabada caafimaad u maro. Taa wataa. Dhinaca kale, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo waxay weli koob ku guuleysanayaan iyagoo 37 sano jir iyo 40 jir ah. Macnaha waxa weeyaan odayaasha weligaa ha ka shakin ya lajanawa ya wax iyagoo jooga wax walba way samayn karaan. Ya dadki miyaanu ahayn dadka todobaadkan Ronaldo uu sheegay 15 sano ayn dadkan soo madadaalin ru aniga iyo Messi ixtiraam baa naga dhexeey uri. Macnaha dadka idinka les haysatay, macnaha dadkiina oo Messi Ronaldo kala taageero ayagiya saas isku ixtiraamaye. Laakiin Cristiano markuu ku guuleystay todobaadkan koobkii 34aad ee weyeysa, miyuu 40 jirkan weli kabtii Messi gashan karaa? Macnaha waxaan kala jeedaa koobabka. Ilaa hadda Messi waa ninka ugu hodansan koobabka maalintii kamaldaariga ari lagu shubay. Still Ronaldo waxaa leeyahay waddo dheer buu u baahan yahay ya halka maadaama Messi weli yahay kan ugu koobka badan. Marka weli Ronaldo ma gashan karo kabta Messi. Waxaan u leeyahay waa dhanka koobabka, ya dhanka koobka kabta Ronaldo ma soo gashan kariya Messi. Messi imika wuxuu haystaa 46 koob ya ayuu iminku Lionel Messi maraya. Ya waa ninka ugu koob qaadida badan dunida. Wuxuu garaacay oo rekoorkan haysan jiray Dani Alves oo maraya 43 koob. Messi marka 46 koob ayuu haystaa. Waa ninka marka Daniel Alves labaad ah. Hossam ayaa ah 39 koob nin haysta. Waxa weeyaa ninkan waa nin reer Egyptia. Waxaa ku xiga Andres Iniesta, waxuu isna haystaa 37 koob. Waxaa kusii xiga Gerard Pique, isna 37 koob ayuu haystaa. Waxaa ku xiga Sergi Busquets, 7 koob ayuu haystaa. Waxaan dhan baras waxaa taqaanaa sanada dhexe oo dhan horyaalka iyo waxa dhan ay daldalan jireen. Ya marka Busquets 7 koob ayuu haystaa. Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay koobkiisa ugu horeeyay weyn ee wadankiisa tan iyo Eurogii Faransa ay ka qaadeen, 36 koob ayuu maraya. Marka 36 koob iyo waxay kala joogaan 46 koob ay kala joogaan. Marka waxa weeyaan gaab koob ayaa udhexeeya marka labada nin. Marka still weeyaan Cristiano ya waxa weeyaan hadda koob kaloo weyn oo xulla lama qaban doono. Ronaldo marka ugu yaraan how macnaha xul kuma xirno. Still hadda hadduu Sacuudiga sanadkan waa loo dhisay kooxda qajaf qajafto meesha ka raadsado. World Cupka waaba kan Ronaldo uu rabo inuu ku guuleysto. Daacaddiina Ronaldo ilma usoo baxayo kan inuu tijaabiyo doonayayo. Hadduu Messi Last Dance banoonigu u cumaamaday, laga yaabo Cristiano Ronaldo inuu cumaamadi doono banooni weeyaan. Waxaan waan iska naclabuge, waa laga yaabo inuu ku xumeeyo, waan laga yaabo inuu cumaamado. Marka Ronaldo iyo Messi still farqiga u dhexeeya dhanka koobka. Alaba 35 koob isna ku jira ayuu haystaa. Dadka ugu badan Dalglish 35, Giggs 35. Marka Cristiano still Messi aad buu kaga dambeeya dhanka koobka, xilli Carlo Ancelotti uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Cristiano oo todobaadkan ku guuleysanaya inuu arko koob. Waa legend buu yiri, ya still waa legend buu yiri, waa nin halis badan buu yiri, xitaa hadduu da'daas jiro. Midda kale wuxuu yiri ilaa hadda Ronaldo koox walboo dunida uu ciyaari karaa wuri, macnaha weli waa sidiisii uu leeyahay runtii. Xilli Alvaro Morata xaaskiisa ay ka shogtay saacad ugu dambeeyey odaygeeda oo loo rajeynayo dhimasho iyo hanjabaado dhimashona loo soo diray kadib penalty uu khasaariyey, in la dilay loo hanjabaado dilna loo soo diray kadib markii uu khasaariyey penalty cayaartii toddobaadkan. Marka waxay leedahay odaga ha iga dilina. Mar dhaweyd bay kala tageen, kadib isku soo laabtay. Waxay leedahay odaga maxaa iga dilaysiin, banooniga maaba saan aab ku taageertiin leedahay. War wax waa la khasaariy leedahay ninka oday ninka ii daaya. Cristiano wuxuu leeyahay anigu si kastaba Spain xiriir baa igala dhexeey haddaan koob ka qaadi wuri, macnaha ya gurigayga ma ogtihiin buuri Spain baa laga taageerayay, maxaa yeelay ilmahayga waa Spain buuri. Wuxuu leeyahay caruurteedu waa Spanish. Guriga markaan joogo waxay igula kaftamayeen oo intaan finalka ciyaarin xataa way iga caraysiinayeen buuri, macnaha oo ay dhahayeen aabe koobka Spain baa iskale, ya koobka Spain baa iskale ay lahaayeen buuri macnaha. Marka anigu waxa waye Spain xir baa igala dhexey uu leeyahay, xataa ilmahaygu waa Spanish buu leeyahay runtii, ilaa halka ay ku dhasheen. Cristiano waxa weeyaan mar buu u qabataa markuu dhaawac ku baxo koob ayuu qaadaa. Habeenkii wataan soo qoran haye hadda koor buu kan Euro intuu baxay koobkii qaaday. Caawana ma sidii Eurogaa sidii baa uu ku qaaday markuu dhaawacmay, habeenoodna wuu qaaday mitigiisa waa dhaawacba. Midda kalena waa tababaroobaaba, berigaas tababari buu ag istaagay, habeen dhowdna tababari buu haddana dhinac ordayay runtii, oo isaga wax weeyaan hogaamiye weeyaan runtii. Oo marka waa ka war ninkan waqti dheer buu soo socdaa, ummadiisa intaa ma joogto. Berigan Bergkamp iyo Thierry Henry oo jooga ayaa Arsenal garoonkeeda Highbury uu gool ka dhalinayay, ilaa haddana gool buu dhalinaya 40 jir. Weligaa ma arki doontin nin noociisa oo kale ah. Marka Arnautovic saacad ugu dambeeyey waxaa la sheegay inuu ka baxayo Inter Milan, wuu ku dhawaaqay.
Wuxuu yidhi kooxda inaan intaan kadib ka mid ihi. Ma ogtahay ninkan wuxuu qayb ka yahay raggii 2009-kii 10-kii la qaaday Inter saddexleydii koob ya siiskiis ugu horreysay waa. Haddana wuxuu markaan rabay inuu saddexley koob siska Inter la qaado, laakiin wayna u noqon weysay Sakayo. Tababarihii beri raggii beriga uu la qaaday kooxda sida Christian Chivu ayaa tababar kooxda looga dhigay, asna uu baxaya runtii. Marka saddexley kale dib inuu u sameey rabay Donnarumma, inkastoo Man City Man United ay doondoonayaan, wuxuu yiri muhiimadeedu ugu weyn inaan PSG jooga, heshiis cusubna waan saxiixayaa wuri. Macnaha arkama soo socdo ya Sandheere Talyaani meeshan uu joogi doonaa, lacag uu ku arkay xilli Thomas Frank la sheegay inuu tababaraha Spurs noqonayo runtii oo saacadaha soo aadan. Waa war xaqiiq ah. Kolley waxa weeyaan waa arki doonaa. Kolley Arsenal maalin dhah lagu hay weeyaan haddii saska lagu garaaci doona Al Hilal maanta unbuu deadline u yahay. Waa arki doonaa sida haddii ciyaartooygooda ay ku dhawaaqaan sida Reijnders ilaa iyo Cherki, maadaama koobka adduunka final day maanta yani deadline day u tahay runtii. Madrid kama gaarsiin karto arrinta se ninka la yiraahdo Zubimendi, laakiin si kastaba inuu Arsenal ku garaacaan bay doonayaan, xataa xagaa qaybtiisa yani suuq markuu caad u furmaba dib ha ula wareegaane. Kolley Manchester iyo Manchester iyo Gyökeres wixii ay ku sameeyeen waa la arkaa. Kolley waa kaayo suuqa kaliibsiga ciyaaraha iyo Chelsea iyo goolhaye ka daba maqan tahay ee Milan. Sababta nabadgelyo.